Akhrintii koowaad ee bajetka waxaa halkan laga caddeeyey, gaar ahaan wasiir ku-xigeenkaaga maaliyadda uu noo sheegay in la joojiyey 3dii sane iyo barkii lasoo dhaafay in wax shaqaalo cusuba la qoro. Halkanna waxaa ka muuqda in ay korodhay qarashkii ama mushaaharaadkii shaqaalaha lagu bixinayay. Arrintaasna waxaan doonaynaa inaad nooga jawaabto. Shaqaalo cusub lama qorin, mushahaarkiina waa uu kordhay. Bal labada arrin inaad magaranaysaa isu kay waafajisid waan doonaynaa. Arrinta labaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay 19kii milyan oo maqnaa meesha ay jidho weli noomaadan sheegin oo aanu ku weydiinay akhrintii koowaad ee bajetka lasoo dhaafay. Lacag 19 milyan ayaa maqan, lacagtaa meesha jidho inay noo sheegto waa jeclaan lahayd. Waxaan kaloo rabnaa inaad halkan maanta nooga caddaysaa, waxaad tiri lacagaa la bixinayaa mushaaharaad iyo deemo lagu lahaa xukuumadda. Baarlamaanka mushaar baa ka maqan, shaqaalaha rayidka mushaar baa ka maqan, ilaa iyo iminkana wax la bixiyey ma ay jiraan. Maalin walbana ballanqaad ayaad samaysaa. Maalintii ugu dambaysa waanu kuu sheegna, waxaanu ku nidhi ha noo imaan adigoon meel saarin lacagaha lagu leeyahay dowladda. Halkan waxaa ku cad lacago tiro badan inay ku jiraan qasnada dowladda ay haraa ku tahay. Sababta aad u bixin la'aanta lacagtaasna waa inaad noo sheegtaa. Waa mahadsantihiin.